Bannaan gaboodfalle ka dhana xuquuqda aadanaha, dilal aan kala soco lahayn, mid qowmiyadeed, weeraro bahalnimo iyo arxandarro kasta oo ay dhanimiyeen bulshada Syria, gaar ahaanna Sunniga oo si gaara loogu arkayay halis mustaqbal oo kasoo horjeeda xab xukunkii la baacsaday ee Bashaar ama reer Asad. 56 sano kadib, cidna la isma lahayn inay dembi ka noqonayso Dimashaq ficilada arxan darnaa oo ay iska duubeen dhigyacbadii u shaqaynayay xukunkii Bashaar al Asad. Laakiin wax kasta way isbedeleen. Waa berigii ayaana tirtiray dulmigii jiray, taas oo macnahan ka dhigan wareegtada maalmaha ayaa dul hoganaya gabodfalayaal arxan daran oo cadaymihii lagu makhraatiyeyn lahaa gacmahooda ku wata. Cashar iyo cibaaro ayaa ku sugan halkan. Waa kuma Ajmad Yuusuf, dhiigyacabkii xasuuqii Tadaamun ee Syria? Ayaynu eegaynaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
13 sano kadib, waxaa daaha laga fayday mid ka mid a bogagii ugu midoobaa ee xasuuqa iyo gaboodfalladii ka dhacay dalka Syria. Xasuuqii Tadaamun ee magaalada Dimashq ee caasimadda Syria waxa uu ahaa mid muuqaaladiisa laga baahiyey duunka oo dhan oo argagax geliyey, waxaana kala joogsi yeelan waayey markii la arkay mid ka mid a xubnaha oo gacanta ku hayay in uu ahaa dhigyacabkii ugu weynaa. Waxaa gacanta lagu soo dhigay isaga oo ku dhuumanaya goob qarsoodiya, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii taariikhda dalkaas ugu arxan darnaa, kaasoo gacantiisa ku dilay wax ka badan 500 oo rayid ah. Ajmad Yuusuf xukuumaddii Syria waxa ay ku raad joogtay sanad iyo barkii ay Dimashq ka arriminaysay, wayna ku guulaysatay inay gacanta kusoo dhigto subaxnimadii Jimcihii 24-kii bishii afraad ee sanadkan. Ajmad Yuusuf ma aha magac ku cusub dhegaha dadka Syria iyo dunida inteeda kaleba. Tani markii wargeyska The Guardian Ingiriiska uu baahiyey sanadkii 2022-kii muuqaal argagaxle oo muujinaya Ajmad iyo kooxuu madaxu yahay oo dad rayida inta ay indhaha iyo gacmaha ka xireen ku guraya god hore loo sii qoday, si arxan daran u tooganaya. Muuqaaladan caalamka oo dhan ayay gelgeleen. Dareenka gudaha ee Syria oo muddo 10 sano ah markaa la tacaalaya xasuuqii Bashaar al Asadna aad ayuu sii dhaqaajiyey, wuxuuna muujiyey sida bahalnimadu ay halkan ugu sarreyso. Hadda waa kuma Ajmad Yuusuf? Ajmad waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Nabac Aldayib ee galbeedka magaalada Xamaa sanadku markuu ahaa 1986-dii. Waxa uu ku soo koray qoys ballaaran oo ka kooban 10 walaala. Sanadkii 2004-tii ayuu ku biiray akademiyadda sirdoonka militariga ee magaalada Maysalon, halkaas oo muddo 9 bilooda ku qaatay tababar ballaaran oo dhanka amniga iyo sirdoonka. Waxaa loo tababaray inuu dadka dabagalo, warayso dadka la qabto, baarisna uu sameeyo. Markii uu tababarka dhammaystay, waxa uu si degdega ugu dallacay darajooyinka sirdoonka ciidanka, isaga oo bilowgii sanadkii 2011-kii noqday dambi baaraha qaybta 227aad. Markii dambena waxaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa qaybtaas oo ahayd darajo sare. Kacdoonkii shacabka Syria ee qarxay 2011-kii, Ajmad Yuusuf ayaa qayb lixaad la ka qaatay dilka iyo xasuuqii mucaaradkii ka soo horjeeday xukunkii Bashaar al Asad. Markii loo bogay shaqadii uu hayay ayaa markiiba loo wareejiyey furimaha dagaalka ee koonfurta caasimadda Dimashaq, oo ayaamahaasi khatar ugu jirtay inay gacanta u gasho mucaaradka hadda talada dalka Syria gacanta ku haya. Markaas Ajmad waxaa si gaara loogu xirsaaray labada xaafadood ee la yidhahdo Tadaamun iyo weliba sidoo kale aagga loo yaqaano qaxootiga Yarmouk, halkaa oo ilaa dhammaadkii sanadkii 2022-kii isaga iyo kooxdiisu ay si xoog leh uga arriminaysay. Xasuuqii Tadaamun ee uu ninkan hormuudka ka ahaa waxa uu dhacay 1-dii bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii, balse xasuuqii uu ninkan hormuudka ka ahaa waxa uu dhacay 1-dii bishii Abriil sanadkii 2013-kii, balse xogta iyo muuqaalada xasuuqan ayaan wax wara laga haynin muddo 9 sano ku dhow. Kombyuutar ay heleen sirdoonka Syria oo loo dhimay farsamo yaqaan si uu cilad bixiyo waxa uu ku arkay muuqaalada xasuuqan argagaxa leh, kaasoo u gudbiyey dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, halkaas oo wargeyska The Guardian uu baahiyey qayb ka mid a muuqaalada 27-kii Abriil 2022-kii. Muuqaalka xasuuqan ayaa muujinaya Ajmad oo dad indhaha ka xiran u sheegaya inay cararaan, iyagoo ku ordaya god weyn oo hortooda laga qoday, dadkaasoo isugu jira dhalinyaro, waayeel, haween iyo dhammaan qaybaha bulshada oo dhan. Dhabarka ayaa laga tooganayay, godka ayay kusii dhacayeen, harka qaar kalena inta qoorta laga gooyey lagu dhex tuuray meydad kale, kadibna lagu shubay batrool iyo taayiro gaari si loogu gubo. Si.
Si aan raadka iyo aqoonsigooda dib dambe loogu helin. Waana xasuuqii ugu ballaarnaa ee dunidan ka dhaca, kaasoo kasoo horjeeday xuquuqda aadanaha, si weynna loo cambaareeyey. Baaritaanada muuqaalada ayaa samaysay The Guardian ayaa muujinaya in ninkan uu isagu mas-uul ka ahaa dhimashada ugu yaraan dad 300 oo qof magacyadooda la aqoonsadaya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in tiradu ay gaarayso ilaa 500 oo qof, maadaama inta la aqoonsaday oo keliya ay 300 gaartay. Ajmad waxuu xiriiro lala sameeyey si cad u qirtay inuu dad badan laayay, isagoo xitaa sheegay inuu haween ka soo kaxaysan jiray safafka rootiga ee subaxdii si uu kufsado, kadibna uu u dilo, taas oo ka dhana xuquuqda aadanaha, muujinaysana bahalnimo halkii ugu dambeysay. Wuxuu ku faanay inuu nadiifin ku hayay dadka Sunniga ah, wuxuuna tilmaamay in xasuuqaasu ahaa mid lagu cabsi gelinaya dadka deegaanka si ayna ugu biirin kooxda uu hogaaminaya Axmed Ashaaric ee doonaysa talada dalkaas inay la wareegaan. Kadib markii maamulkii dhigyacabkaha ee Dr. Bashaar al Asad uu dumay subaxnimadii 8 Disembar 2024, Ajmad Yuusuf waxa uu noqday mid ka mid a dadkii loogu baadigoobista badan yahay ee dalka Syria oo dhan. Si weyn ayaa loo baadigoobay. Wuxuu bilaabay in isku qariyo meelo kala duwan, waxaanu marba u guuraya deegaan ay ka mid yihiin Qardaxa iyo miyiga Xamaa oo uu ka soo jeeday, waana goobaha uu doonayay inuu ku dhex badbaado. Shacabka Syria oo aan weligood ilaabin dhiiggii Tadaamun ayaa ganacsato badan ay ku dhawaaqeen abaalmarino dhaqaale oo la siinayo qof kasta oo soo qabta ama soo sheega meesha uu ku dhuumanayo dhiigyacabkan si loo horkeeno cadaaladda. Xukuumadda dalka Syria ayaana bilowday howlgal ballaaran oo lagu ugaarsanayay haraadiga nidaamkii hore ee dembiyada dagaalka galay. Waxaa la xiray dhowr qof oo ka shaqayn jiray goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwii ugu dhowaa Ajmad, kuwaasoo qirtay inay qayb ka ahaayeen xasuuqyo dhowra oo xaafaddaa ka dhacay, iyagoo qayb ka mid a dembiilayaasha la geeyey goobihii ay dadka rayidka ku aasi jireen si ay xaqiiqada bannaanka loo keeno, baaritaano loo sameeyo, loona ogaado gacanta kama dambaysta ee falkan lahayd. Tadaamun goobtii xasuuqan ka dhacay waxay noqotay meel ay dadku soo booqdaan, iyadoo halkaa laga helay haraadiga lafa bini aadan oo muujinaya aan xandaradii baaxadda lahayd ee halkan ka dhacday iyo dhibaatadii dadka reer Syria loo geystay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo qabtay Ajmad Yuusuf waxa uu ahaa mid soo socday muddo bilo ah, iyadoo sirdoonka wasaaradda arrimaha guduhu ay si dhow dhaqdhaqaaqii sida oo dhan ay ula socdeen, la dhegaysanayay teleefanada uu kula xiriirayay dhinacyo kala duwan oo saaxiibadiisa. Ajmad dhowr goor oo kala duwan ayuu ka baxsaday isku dayo lagu soo qaban lahaa, laakiin subaxdii Jimcaha ayaa loogu daatay guri uu ka deganaa magaaladii uu ku dhashay Elia Nabac Aldaayib ee galbeedka gobolka Xamaa, taasoo kaliftay in gacanta lagu soo dhigo isaga oo jooga halkaas. Soo qabashadiisa waxa ay farxad weyn u ahayd kumanaan qoys oo Suuriyaan ah iyo Falastiiniyiin xubno ah oo ka mid ahaa in qoysaskooda ay ku waayeen gacanta Ajmad Yuusuf intii uu ku jiray tacadiyada iyo xasuuqyadii uu ka geystay Tadaamun oo uu dadkiisa dhibaatada ugu ballaaran ugu horseeday. Cumar Siyaam oo ah aabba dhalay Wasiim Siyaam ayaa kuwa la aqoonsaday muuqaalkiisa muuqaaladii xasuuqa ee Tadaamun, wuxuuna sheegay in wiilkiisa ay muddo la aayeen kadib markii ay subax isagoo rooti u doonay uusan dib ugu soo nooban, foornadana laga soo waayay. Subaxaas wixii ka dambeeyey waxa uu sheegay in aysan ilaa hadda ogeyn meel wiilkoodii u aaday. Ajmad Yuusuf ayaa la horgeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Syria, Anas Khadaab, iyadoo muuqaal kooban oo la baahiyey wasiirka uu ku leeyahay "Qalbi naxa miyaadan lahayn?", taas oo muujinaysa in gebi ahaanba Ajmad Yuusuf uu dhex dabaashay jarimooyinka ugu culus ee bani aadamku ay galaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Syria waxay sheegtay in Ajmad keli ah aan howlgalka lagu soo qaban, laakiin sagaal sargaal oo ku eedeysan xasuuq iyo dembiyada dagaal ayana gacanta ay ugu jiraan dowladda oo maxkamadda la geyn doono. Shacabka Syria iyo caalamka oo dhan ayaa u wada ooman in Ajmad iyo dadka la midka ah cadaaladda la horgeeyo, iyadoo oo waxa ay mudan yihiin ay tahay in la marsiiyo. Tani waxa ay muujinaysaa in soo daahidda cadaaladdu aysan ka dhignayn in ay dulminayaashu gebi ahaantoodba noqonayaan kuwa dhuumanaya. Waxaa xusid mudan in muuqaalka ay baahisay The Guardian uu ahaa hal muuqaal oo ka mid a ilaa dhowr iyo 20 muuqaal oo muujinaya gabolfallo iyo xasuuq loo geystay shacabka Syria, kuwaas oo aan weli la baahin, wargeyskuna uu ka gaabsaday in bulshada ama dunida lala wadaago. Muuqaalka Ajmad Yuusuf oo jeebaysan, wejigiisana adul ka muuqdo, uu kana fog yahay muuqaaladiisa oo dhan markii uu xasuuqa geysanaya, ayaa si gaara gacanta ugu haysa isaga oo qosol la jidboonayay. Waxay marag u tahay in daalimku uu mar dhadhamin doono gabadfallada uu geystay, waxayna cibro u tahay mid kasta oo isku daya ama isku haysta inuu cadaaladda gari mari karo in maalintu Ay tiisa soo gaari doonto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.